Run ahaantii, kooxdan lagu magacaabo Shiicada waa koox loo sameeyey aqoonsiyo badan. Sida ay taariikhdu xusto, waxay kooxdani soo ifbaxeen qarnigii koowaad ee Hijriga, gaar ahaan xilligii khilaafadii Cali, Allaha ka raali noqdee. Magaca Shiicana xilligaasi koox gaar ah looma aqoon ee waxaa lagu magacaabi jiray koox kasta oo bahwadaag ku ah mabda' ama maslaxad kuu doonaba ha noqdee. Xilligaasi waxaa loo yaqiinay kooxihii kala raacsanaa Cali iyo Mucaawiye, ayadoo koox walibaa la odhan jiray Shiicadii hebel, oo macnaheedu tahay kooxdii Cali ama kooxdii Mucaawiya. Fikirka Shiicada, sida taariikhda ay wariso, waxaa aabbo uu ahaa oo dhagax dhigay ninkii la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Saba, midkaas oo noolaa bilowgii qarnigii koowaad ee Hijriga, ninkaas oo asalkiisa loo nisbeeyo inuu yahay reer Yemen, gaar ahaan qabaa'ilka loo yaqaano Ximyar, inkastoo ay taariikhyahano kale ay sheegaan inuu ku soo dhexdhaqmay reer Ximyar oo keliya, laakiin asalkiisi uu ahaa Yuhuudi. Fikirkiisa wuxuu ahaa uu yidhi in nebi walbaa uu xilkiisa kaga sii dardaarmi jiray qof qaraabadiisa ah, sidaasi darteedna oo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, uu xilka hoggaanka muslimiinta uu kala dardaarmay Cali bani Abi Taalib. Fikradda ay Shiicada aaminsan tahay waxaa si kooban oo urursan u soo koobay Abulfatxu Shahristaani kitaabkiisa Almilal Wanixal, wuxuuna yidhi: Shiicadu waa dad sheegtaa inay yihiin dad raacsan Cali bini Abitaalib, rumaysanna inuu isaga yahay khilaafada madaxtinimada nebiga sala Allahu calayhi wasallam kadib. Alla weynana subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa ku sheegay, nebigana uu caddeeyey in khilaafada uu leeyahay Cali, isaga kadibna ay carruurtiisa leeyihiin. Shiicadu maxay aaminsan yihiin? Sidaan horay u soo tilmaannay, kooxda Shiicada la yidhaah bilowgeedii hore waxay ka duulaysay fikir siyaasadeed iyo cidda xaqa u leh nebiga sala Allahu calayhi wasallam kadib inay xukunka qabato, laakiin ugu dambayntii waxay isu rogtay koox caqiido iyo mabaadii rumaysan, kadib markii ay ku soo biireen dadyow badan oo doonayay inay Islaamka dhagraan ama ay ka aarsadaan muslimiinta, maadaama uu Islaamka burburiyey diintoodii hore ee majuusnimada ahayd. Waxaana soo koobi doonnaa insha Allah waxyaabaha badan ay aaminsan yihiin dadka lagu magacaabo Shiicada. Imaamada ama hoggaanka. Shiicadu waxay rumaysan yihiin in nebiga sala Allahu calayhi wasallam uu xilka hoggaanka muslimiinta uu kala dardaarmay Cali bini Abi Taalib, isaga Cali ahna uu la sii dardaarmay labadiisa wiil ee kale ah Xasan iyo Xusein, sida ay u kala wen yihiin, kadibna ay sidaasi ku sii soconayso silsiladaasi oo imaam kastaa uu wiilkiisa ugu sii dardaarmayo. Cismada oo ah imaamyada inay yihiin macsuumiin, yacni inay yihiin dad ka dhowrsan qaladaadka iyo gafafka sida nebiyada oo kale. Cilmiga qarsoon. Waxay Shiicadu rumaysan tahay in imaamyada ay og yihiin cilmiga qarsoon oo iyaga keliya la siiyey asraarta shareecada iyo diintaba, oo iyaga keliya ay og yihiin oo fasiri karaan hadba xilligii la joogo iyo wixii munaasab ah. Waxay sidaasi oo kale rumaysan yihiin in imaamyada ay leeyihiin mucjisooyin ay dadka tusiyaan sida nebiyada oo kale, taas oo caddaynaysa imaamnimadooda. Taqiyada oo macnaheedu tahay in la qarsado waxa la aaminsan yahay mabda' ahaan, waana tiir ka mid ah tiirarkooda usuushu u ah Shiicada. Waxaa fikirka taqiyada ama munaafaqiinta keenay markii ugu horraysay nin lagu magacaabi jiray Mukhtaar Althaqafi, midkaas oo noolaa qarnigii koowaad ee Hijriga. Sidaasi darteed inta badan Shiicada waxay rumaysan yihiin inay qariyaan oo ay ka been sheegaan waxay aaminsan yihiin.
التقية التي هي
Taqiyadu waa diintayda, waana diinta aabbayaashaydii hore sida la soo wariyey, waana fariin nabadgeliyo. Haddii aad caqiidadeedaas igu aqbalayso, arrintu waa isku dhammaatay.
خلاص تنتهي المشكلة.
Waa mid ka mid ah culummada ugu waaweyn ee Shiicada oo lagu magacaabo Fawsi Assayf, wuxuu sharaxayaa taqiyada ama isqarinta inay tahay mid ka mid ah usuushooda ugu waaweyn ay rumaysan yihiin, qofkii aan isqarinna inuu yahay qof aanan islaamnimada si dhab ah u qaadan.
أنت على غير مذهب أهل البيت وأنا على مذهب، أصلي كما أشاء، أصوم كما أشاء، أتعبد بالنحو الذي أريد.
أنت صير واسع الصدر واقبلني هكذا، خلاص تنتهي المشكلة.
Mudcada. Mudcada oo ah guur muddo kooban lagu heshiinayo. Guurka nuucaani ah waxay shiicada u arkaan inay tahay habdhaqan wanaagsan iyo waxyaabo Ilaahay loogu dhowaanayo. Tusaale, waxay gabadha kula heshiinayaan inay qabi karaan muddo kooban, sida hal habeen, 2 maalin ama wadartood bil iyo in ka badan, intaasi kadibna ay iska furi karaan. Arrintaani muslimiinta kale waxay u arkaan sino la qurxiyey ama sino qayaxan. Saxaabada. Waxay rumaysan yihiin shiicada in laga beri noqdo oo caydooda iyo aflagaadadooda lagu dheeraado saxaabadii rasuulka Alleh sida Abubakar, Cumar iyo Cusmaan, iyo weliba xaasaskii rasuulka Alleh, Caa'isha iyo Xafsaba, Allaha ka raali noqdee dhammaantood. Waa mid ka mid ah tiirarkooda ugu horeeya ee shiicanimada lagu galo in la qirto aflagaadana loo geysto saxaabadii rasuulka sida Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo xaasaskii rasuulka, loona arko inay dhammaantood yihiin gaalo. Waa kan mid ka mid ah dadka Soomaalida ee galay shiicanimada, isaga oo qiray in Abibakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo xaasaskii rasuulka ay yihiin mujrimiin. Haddii aadan aflagaadayn saxaabada rasuulka, waxay shiicada aaminsan yihiin inaadan shiico noqon.
أشهد أن أبا بكر وعمر وعثمان.
أشهد أن أبو بكر وعمر وعثمان.
وعائشة وحفصة.
وعائشة ملعونة فاحشة وحفصة.
في النار.
في النار.
صلوا على محمد وآله.
Shiicadu waa koox inala wadaagta oo keliya magaca Islaam, laakiin waxaa dhab ah in aan ku kala duwannahay caqiidada iyo ku dhaqanka guud ahaanba islaamnimada. Waxaan soo koobi doonnaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin Sunniyiinta iyo Shiicada. Imaamada ama khaliifada. Ahlu sunnaha waxay rumaysan yihiin inuusan nebiga sala allahu calayhi wasallam ka dardaarmin cidda hoggaanka muslimiinta qaban lahayd, laakiin saxaabada ay u arkeen inuu Abubakar mudan yahay in hoggaanka muslimiinta loo dhiibo, sidaasina lagu doortay, kadibna Cumar, Cusmaan iyo Cali xilalka isaga dambeeyeen. Shiicaduse waxay rumaysan yihiin in nebiga uu xilka kala dardaarmay Cali bini Abitaalib, hase yeeshee shirqool iyo xoog looga qaaday khaliifnimadii uu nebiga sala allahu calayhi wasallam kaga dardaarmay. Asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasallam. Muslimiinta ahlu sunnaha waxay rumaysan yihiin in dhammaan saxaabada muslimiin ay ahaayeen caadiliin iyo ammaano lahaa, nebigana sala allahu calayhi wasallam uu ka dhintay isaga oo raalli ka ah. Shiicaduse waxay saxaabada u arkaan inay yihiin faasiqiin gaalo ah, in yar oo saxaabada ka mid ah mooye, inta kale ay yihiin gaalo diinta islaamka ka baxday. Qur'aanka. Ahlu sunnaha waxay rumaysan yihiin in kitaabka qur'aanka uu yahay 114 suuradood iyo 30 jus. Kitaabkan uu Alle ku soo dejiyey Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, Ilaahayna uu xifdiyey Qur'aanka Kariimka, waxnana aan laga beddeli karin. Shiicaduse waxay rumaysan yihiin inuu jiro kitaab kale oo qur'aan ah, midkaas oo ay ku magacaabaan Musxaf Faatima, uuna ka badan yahay xagga suuradaha ama jusaska kitaabka qur'aanka ah ee aan hadda akhrisanno. Cilmiga qarsoon. Ahlu sunnaha waxay rumaysan yihiin in qaybka iyo cilmiga qarsoon uu Ilaahay keliya ogsoon yahay, cid kale oo abuurka Alle ka mid ah aysan waxba kala socon, xitaa malaa'igta Alle agtiisa ka dhow. Laakiinse shiicadu waxay aaminsan yihiin in imaamyadooda cilmiga qarsoon ay og yihiin, arrintaasina ay tahay waxyaabaha uu Ilaahay ugu gaar yeelay imaamyadooda. Caqiidada badda Alle wuxuusan ku talagelin inay ku soo bixi karaan. Ahlu sunnaha waxay rumaysan yihiin in caqiidadaasi ay baadil tahay, Alle weynana uu ka hufan yahay inay jiraan wax uusan ogayn ama wax uusan qadarin inay ka dhici karaan dunida, wax walibaana uu horay u sii qorsheeyey. Laakiin kooxda shiicada ah waxay rumaysan yihiin in mararka qaar Alle weyne subxaanahu wa tacaala ay ku soo baxaan ama ay u muuqdaan wax uusan ku talagelin kolkoodii hore, kadibna uu qadaro markaasi ama uu go'aan cusub ka qaato. Waana caqiido qaloocan oo cilmiga Alle weyne meel weyn looga dhacayo. Cismada. Muslimiinta ahlu sunnaha ah waxay rumaysan yihiin in nebiyada keliya ay leeyihiin cismada ama dhowrsanaanta oo ay dembiyada iyo qaladka ka dhowrsan yihiin, inta kale aadanuhu qalad iyo gafba uu galo. Shiicaduse waxay rumaysan yihiin in nebiyada ka sokow in cismada ay leeyihiin 12-ka imaam ay iyaga rumaysan yihiin, waxayna sheegaan inaysan wax dembi ah ku dhicin imaamyadooda, sidaasi oo kale ay la socdaan cilmiga qarsoon. Taqiyada waxa la rumaysan yahay oo la qariyo. Dadka ahlu sunnaha waxay u arkaan arrintaani mid munaafaqnimo ah oo Alla weyne kitaabkiisa uu ku sheegay inay jiraan dad uurka iyo oogada ku kala duwan, maxaa yeelay qofka muslimka ah waa inay islahaadaan uurkiisa waxa ku jira iyo camalkiisaba. Salaadaha, sakada iyo aadaanka. Ahlu sunnaha waxay qabaan in shanta salaadood la dukado shan mar oo kala duwan, halka sakada ahlu sunnaha ay qabaan in dadka taajiriinta ah laga qaado kadibna fuqarada la siiyo. Sidaasi oo kale aadaanka lagu qiro inuu jiro Alla weyne subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa Muxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Laakiin shiicadu intaasba waa ay kaga duwan yihiin sunniyiinta, oo shanta salaadood ma dukadaan xilliyadooda, oo waxay isku qabtaan laba salaadood hal mar. Sakadana waxay ka qaadaan fuqarada oo waxay siiyaan dadka tujaarta ah. Aadaankana waxay ku daraan in Cali bini Abidaalib uu yahay weligii Alle.
أشهد أن عليا ولي الله.
Haddaba barnaamijkeenna maxay aaminsan yihiin? Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxyaabaha yaabka leh ay shiicada rumaysan yihiin ee kabadbadinta iyo beenhawaasnimada gaartay. Shiicadu waxay sheegaan haddii aad jeceshahay uun gabadhii uu dhalay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha haatee, waa Faadima, Allaha ka raali noqdee, in jannada si toosa aad u gelayso. Shiicada marnaba kama maqlaysid jacaylka ay u qabaan rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam. Waxay dadka u sheegaan in jannada lagu galo jacaylka Cali bini Abidaalib iyo xaaskiisa oo ah gabadhii uu dhalay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha haatee, waa Faadima. Bal waa kan oo dhegayso mid ka mid ah wadaadada ugu caansan shiicada dalkaasi Ciraaq.
في الرواية الشريفة لما تقف الزهراء سلام الله عليها، فاطمة ادخلي إلى الجنة، تقول له إلهي أنت قايل لي ترضى لرضاي، أنا بعدني ما راضية. قال بشنو ترضين؟ قالت له شيعتي حتى أرضى. إيه هاي وين ذيك وين؟ قال فاطمة شيعتك؟ إيه نعم. أين شيعة فاطمة؟ ينادي المنادي، يقوم مجموعة من الناس نحن شيعة فاطمة، ادخلوا إلى الجنة. ترضى لي رضاي، أنت قايل لي ترضى لي رضاي، أنا بعدني ما راضية. خوش تردين؟ قالت له إلهي محبي شيعتي يدخلون. أنت أكرم الأكرمين، أنت أرحم الراحمين، أنت الرحمة المطلقة اللامحدودة، أنت الله الكريم. خلاص أين محبي فاطمة؟ دخلوا الجنة. يدخلون. فاطمة ادخلي إلى الجنة، تقول لا يا رب بعدني ما راضية. هشو من تردين؟ تقول له إلهي من سقى الماء على محبتي، من أطعم الطعام على حبي، خليه يدخل الجنة. ينادي المنادي من أطعم الطعام على حب فاطمة، من سقى الماء على حب فاطمة. يقوم مجموعة من الناس نحن يا رب، ادخلوا إلى الجنة، ادخلوا الجنة. ها فاطمة، تقول له رضيت يا رب، فتدخل الجنة. جيد.